Dallada Gurmad oo ay ku midoobeen haween aad u tiro badan oo ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge ayaa xaflada heerkeeda dhicitaan oo si heersaraa loo soo agaasimay ku qabsaday Hotel Adamis Inn oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo dallada Gurmad ay ku xusayeen sanad guuradii labaad ee dalladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay muddadaasi ay jireen. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, madaxa mashruuca Danwadaag, gudoomiyaha dallada Gurmad iyo sidoo kale xubno ka socday ururada qaybta ka ah dalladaasi Gurmad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha dallada Gurmad, Muhiim Maxamed Dacar Maxamuud, oo ka warantay maraaxilkii uu soo maray dalladani iyo hadda halka uu marayo dalladani Gurmad.
Dalladani waxay ka shaqaysaa xaafadda dhexdeeda. Waxa weeye, marka hore dalladan waxaanu u abaabulay 20 20 haweena, dalladaasoo aanu ugu talagalnay inay xaafadda ka shaqayso. Qoloo kasta sidaan doonanaa u dhacayaan. Dadku markay isku calool yihiin, waxaan hubaa dalladan inaanu qof calool xun ama diidan aanu kuba noolaynba, waayo waanu u simanay aniga iyo ta iminka soo gashay, waayo xeerar bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, guddi bay leedahay, guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, qasnaji bay leedahay, qoray leedahay, waa dhammaystiran tahay. Waxay ka shaqaysaa 8 qodob, sideedda qodobna waa la wada yaqaanaa. Afar guddi ay leedahay: ilaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, wacyigelinta, ka mid noqoshada guddida xaafadda. Waa dalada aada u shaqaysa, waa dalada wixii xaafadda laga weydiiyaba sheegi karta, waa dalad uga xogaalsan dadka xaafadda ku nool ee yacni madaxda ah, ama ha noqdaan maxay xildhibaano ama wax kasta ha noqdaan. Waa daladaanu uga aqoon roonay xaafadda. Qofka danyartaa waanu ognahay, qofka buka waanu ognahay, gabiyaala waanu ognahay, ka baahan waanu ognahay. Taangiyaday dadka u iibiyaan, qofka baahan raashin bay u dhigaan, way iscaawiyaan, shaqo abuur bay u furaan, maxay hayday, xafiisyay leedahay, dawaarada ayay leedahay, arday ay waxu dhigtay leedahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Shuun Yuusuf Nuux, iyo madaxa mashruuca ee Danwadaag, Khaalid Baaruud Qalinle.
Waxaan khayr ahayn ka sheekayn mayno inagu, waxaan wanaag ahayn isugu iman mayno. Nabadeennaynu ilaashanaynaa, wanaag baynu ka shaqaynaynaa, xumaan shaqo kuma lihin. Degmada Maxamuud Haybe marwooyinkooda waxa lagu yaqaan weligood TV ismay soo taagin.
Dalladeennuna waxay dallad aada u xoogan oo wixii looga baahnaana ka soo baxday. Insha Allahu, hadduu Ilaahay idhaahdo, bacda Ramadaanna waxaynu samaysan doonaa midowgii dalladaha. Markaa waxaan rajaynayaa sanadkan inaynu cududeenna muujinno, laakiin markaan inagu isku tashannay ee aynu is aaminay ee aynu hoggaan doorannay, waxay keentay in kumanaan kun oo qoys oo aan dabka loo shidi jirin maanta loo shido.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo soo dhoweysay dalladani Gurmad.
Waa laba munaasabadood. Marka koowaad, inaad soo bandhigtaan cududiinna iyo waxqabadkiina iyo halka aad taagan tihiin, waa ii farxad inaan idinkala soo qayb galo. Iyo haweenku marka ugu horeysa waa dadka dhib kasta oo dal leeyahay ama ka Somaliland ahaan waa cidda ay dhib kastaaba asiibto. Waxaa inagu waajiba, maadaama oo maanta aynu taaganahay waqti aynu wixii hore ka kabannay, in aynu ku fara adaygno, ilaalino, isdhinac taagno ciidamada qaranka Somaliland sidii nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo qarannimadeennu ay u taabageli lahayd.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore dallada Gurmad iyo sidoo kale xubno ka kala socday ururada qaybta ka ah dalladaasi Gurmad, oo dhammaantood haweenka qaybta ka ah dalladaasi Gurmad ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga. Ugu dambayntiina guddoomiyaha dallada Gurmad, Muhiim Maxamed Dacar Maxamuud, ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Wacyidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.